Fogaatay waxaana fogeeyey Hawiye Futa Madoobe iyo Daarood Qurmuune yaa iyo Isaaq Idoor 48 khaniis waxaasaa fogeeyey. Bal maxaa ka galay? Annagaa wasayna, annagaa wax siinayna, annagaa daboolayna, annagaa wanaajinayna, dahab baan u xiraynaa, cimaamad baan madaxa ka saarayna. Waa la isdagaalama yaqaanin miya? Nacala nacaladin dhishigi waaba wuxuush waxa TikTok joogta yaa habay ugu darnaatay reer tolkay barya weyne iyo ogaadeen cagdheer silsilad bay cagta ku wataan, naftii bay noo keeneen. Maxaa ka waxaysan?
Dhuxusha, dhuxusha.
Dhuxushana ugu daran daqiiqan. War Dubaysow bustaa soo qaadateen, Boosaasaa rabtaan inaa xilka heshaan, laakiin hadda habarta hay haytay ka tahay, hay haate, hay haate, dariiqa la iska xiranayaa.
Alla Dubai.
Kaga dhigtay saacaddii hoonku kaga dhigayay i dhegeysa.
Fallaari gilgilasho kaagama harto, fallaari gilgilasho kaagama harto. Sheekadu dishiishay ku kooban tahay, yaan la iswasakhayna. Dishiisha saa ceeb idinkaga harimaysee.
Naga deji khabaasadan, khabaasadu dhashay siilka weyle maxay la soo baxday? Meeday?
Yaa la sheekaysanaysaa? Naayaa la sheekaysanaysaa?
Naasayna waxaa naga dejiyey. Naayaa ku yidhi ila hadal?
Yaa ku yidhi adiga ila hadal xitaa?
Ila hadal kuma oran. Hooyadaada dhaga xiran tahay wase tanna madaxay saacad ku sidataa naaba naga.
Sharmuuta ku dhashay, sharmuuto qabxad qabxad dhashay.
Zaynab, iga deji, iga deji daarood.
Libaaxadda baay ceebde, saacad baan ayrafoonka raaraadinayay libaaxadoy. Halow. Inaadeer waa ceeb wallahi, reer inaadeerteen halkaa ku caayi inaadeer ceeb wey naga daa.
Way edab daran tahay dhoocisha xunta ah.
Muudka.
Naayaa dhoocile waa edab daran tahay naayaa dadka.
Maya, hala hadlinina idinkuna, ilma adeeryaal, kala aamusa dee.
Dubays baa ku
Kala aamusa.
Iyo edab darro iyo khabaasadii ku dhashay wata muudka gal, kalabadii kalabadu dhashay. Yaa la hadlaysaa marka hore? Gal muudkan ayaa gal. Daaroodkan khaniiska ah ee laysi saarsaarayo ee gufka godka ugu jiraa rabtaa in la saarsaaro. Naga gala muudka nacala Daarood qurmunow, Daarood qurmunow, idinkaa dadka hadar ceebeeyey, hooyadii siilka ka wasay, idinkaa dadka ceebeeyey.
Inaadeer cidnaha magacaabin.
Cabtoyda aan.
Naheer libaaxadda ila hadal.
Hooyada cabtooyga ayada kalabada ayada siilku caarada iyo baaraha iyo jukulaadka ku wadatay nacalaa ku yaala. Buudka gal, khaniisad iyo khaniisadu dhashay.
Inaadeer naga daa cayda dee, inaadeer cayda naga daa.
naga dejisayna waxaan hooyada wastaa doqontaan doqonta dhashay afgaroocadan hadalka kala aqoonin.
Inaadeer cayda naga daa. Boosaaso inaadeer adiguna naga aamusa.
Cay lama daynayo, Boosaasa ka soo baxna adaan ku gubayaa, siilkaa weliba dabkaaga dhijinaya oo kugu xirxirinayaa baan ku yidhi. Khalbaasadii iyo khabaasada dhashay naa waxa naga geli muudka, naga geli muudka, hooyada wasto.
Urto urto.
Kama degayo, kama degayo, muudka kala gala.
Maxaa idinka siiyaa? Miyaa wada xiraa?
Naya Yaasmiinay, waa dhaqan xun tahay. Anigu markaan hadlayo
Inaad naga daa cayda, inaad naga daa.
Anaa hadlaya.
Iyadane.
Anaa hadlaya hadda.
Adiguna reernaha soo magacaabin cidaad u baahan tahay inaad hawshaada maalinkeeda
Magacaabaya, xor baanay. Qolkaagu qolalka kale kama fiicnanayaa. Muudka ma iga galaysaa mise waan iska taga? Xaquuq kuma lihi meesha.
Dee maya, qaylina dhagahaygana inaad noo ilaaliyo ha qaylin.
Adeer, dhagaha dhiladan.
Dhiladan naga kaa aamusinayna gabadhee, naga aamus.
Maxaa naga deji doqontaa doqontu dhashay? Maxay ka sheekaynaysaa? Siilka bas kama
Bal horta qaylada inaga daa inaadeer, hadalka dhigo, qaylada inaga daa, bal inaga daa qaylada. Bismillah, madax bay qarxaybe, inaga daa qaylada.
Dhashay iska qoslaysa.
Qolkayga halow, salaam calaykum. Maxaa lagu daraa hawsha taagan intay ka dhammaanaysa reer
Naada Yaasmiina, miyaan ku caynaa? Miyaan ku caynaa?
Doonaysaa idhagaysa hadalkayga sugaad libaaxad.
Naa dhoocisha.
Naa waxba igama gelin, daaroodkaa la wasaa, daaroodkaa la wasaa ee ku
Siilka hooyadii hadalka ma iga sugaysaa? Nacadeena caladu dhashaa.
Naa kuma maqlaysa naagtu iyo tuur haddaad tuuraysid.
Anaga xishoode dhagaha
Hooyada iyo tuuridda iyo khabaasadii ku dhashay oo wasna calaa dhigdhigatadii ku dhashay ku yaala maxay iga
Hiidka caadi kuu gaara wallahi.
Ayaa maxaa gabadha u tuurtay, Yaasmiin?
Deg deg, labadiinaba deg. Naamahaya madax xanuun de anigu halow.
Waa soo celinaysaa.
Ha tuurin, Yaasmiine.
Dee inaadeer madax xanuun marba hallay maqlo, hadday meeg doonayaan way isu fariisinayaan inaadeer.
Caytamaya ma ahana, wixii rabaa la sheegay. Soo celi gabadha.
Dee maya, hallay maqlo inaadeer, bujuu baja anuun ala isku qaylinayo mabaa. Naag walba markeeda ha hadasho hadday doonaysa inay wax tiraahdo.
Naa soo celi libaaxad.
Maya, ha soo wada qabsadeen inaadeer, ha soo wada qabsadeen. Maya, ha soo wada qabsadeen, laakiin space inaadeer ha isu heleen. Yaa la igu wada qaylin, anigu madax xanuun ma baahni. Halow halow, maaha anigu qolalkayga qolalka la isla qaylinayay. Nidaam adeer macaan, naag walba markeeda ha hadasho.
Iyo dadka cadaaladda u raadinaysa.
Anu cidna hooyada aabahay maysan dhalin. Soo qabsada, naag walba markeeda ha hadasho.
Naa cadaaladda la wasay, soo qaba gabadha. Naacbaa.
Inaadeer anu cadaalad kama hadlina, madaxaygaan ka hadlay. Halow, qaylo uma baahni.
Naa nama dhaline, ma naga gelaysaa muudka? Nama dhaline, yaa ku yiri waana dhashay marka hore? Naga gel muudka niyo oo qolalkaaga qolalka kama fiican.
Hadal adeer, naagtuna markeeda ha hadashee.
Tuu baraacayne. Maxaa horta futada noogu soo jiraysa markaa qolkaaga soo korno? Dee dishiishow hooyadii siilka ka wasee. Haddee waxaan idinku cadda waa nagu cadda dhaha, nacala nacaladii dhindhashay ku yaala. Maxaa dadka la dadejinaysaan? Haddayna idinku
Dishiisha meesha ma yaale, naag baa is
Muudka ka gal, adeer, muudka ka gal.
Dee muudka gal, haay, qof kaleeto hadlaya
Ka gal muudka.
Weliba reer Puntland gaar ahaan Puntland.
Niow Daaroodkaa la wasaaye ka gala.
Muudka gala, Muudka gala.
Daaroodkan wada qaaqaawanoo maryalahaanta muudka gal. Inaad may maqlaysaa dishii show siilka hooyadiin wasee marna hadejinin marna ha soo saarin annage.
Naanaagta ku haysata la hadal dishi sholadiisa ka
Qolkana ii daar, qolka qosolkana ii daar. Marka halkaa marayo hooyadiin siilka ka wasay haddayna ku caddaatay oo aad cad yihiin inaad gabadhan farafarayseen, soo sheega oo dhaha waxbaanu farafaraynay, aad iyo aad xaal baanu ka bixinaynaa. Haddii kale hooyadin wase dhiiqaystoo madaxa godka la galo, iswada qaawiyo, saliid iska buuxiyo, halkaa ina wada mariyo inagoo mudhaaya gacana. Aad iyo aad daaroodkanaynu dabada kasii wasaynaa, waa sii dhaafaynaa, hawiyeynu tegaynaa, macaa digirtooda waan sii wasaynaa, xaggaynu maraynaa. Aad iyo aad ciday dhaafayna male. Waxaaba iigu daran naagahan GB-ga ah ee tolka ah ee wada oynaya ee afgaroocinta ee hadalka kala aqoonin ee markaa hadasho hoosta kaasoo gelaya.
Wiina ku dar.
Naaya ordaya taga, waaba afgaroocadda ugu weyna fanaxda dheer. Waxay haysa miishaarintan qaado inaan saa ugu jarjaro fanaxdeeda, ilkaheeda rubuc rubuc dhulka usoo dhigo, balaa ay kulaylka dheeraad. Na i dhegayso, beerlaafkay gelis, na i dhegayso, eeraday loogana way soo saartay dhacdada tahay.
Enerjiga nayaa shurshuur baa u
Naade ilaa xalay ma seexan, ilaa xalay ma seexan, ilaa xalay ma seexan.
Haye, ka bax marka.
Wallahi ilaa xalay ma seexan, saan qolalka u gelayay.
Adiga nawaal beriba waxaa laidin rabaa.
Naamuudka galka leexa maxay tahay?
Ka leexo, ka leexo.
Shurshuur fara badan baa maanta jira.
Soo
Nayaa loogada soo saara libaaxadda.
Haa, maya, idhegaysa, idhegaysa in adeer beerulay qol baad tegaysaa, shurshuur baad isku qabsanaysaan. Hal naagoo dishiisha soo korta ku dhehaysa warheedha dee waa kale, maxaa khaldan? Ma jirto. Qolalkaada ma u timid hooyadaasi naga tag, waa nagu qaylisay, waa nagu kidhin. Hadda aniga dishiisha shidaa layma siiyo, beesana ima siiyo, gurina kirayga ma bixiyo. Maxaa kaa waxaysan yaa?
Wixii TikTok lahaa shurunshuur ahaa dhan Maanta waa u shidan yihiin, waa u shidan yihiin, waa u gashamaa.
Anigu magacaasaan u dagaalamayaa. Haa. Haa. Magacaasaan u dagaalamayaa, hayna ka dhexeeyo qolalkiina. Haddaa imaado respect igu soo qabdi kale hoos iga soo qora. Libaaxadda waxaad kasoo dhigataan status kasoo dhigta libaaxadda lama shooda hooyadiin wasi. Haa, halkaa waxaa martay horta maanta waxaan
Xoolaha hoos fadhiyaa kugu socda, maad arkayn waxa kugu dhacaya?
War qofka khaniiska dabaalka futada daloosho hooyadii wasaha hawiyaha ah naga warkiis idhagayso. Isagaa Jarmalka futada ka dhibtay, nin cadaan ah wasaa oo Jarmal ah. Maxaa ka sheekeynaysa qofka khaniiska ah? Na idhagaysta.
Shoolada Wareejin qaale hanaga wareejin.
Wallaahi oo bilaahi khaniis baa qaba, wallaahi oo bilaahi khaniis baa qaba. Jarmalkuu degan yahay. Muxuu ahaa qabiilkii Dhulbaanta la degayay hawiyaha ee masaakiinta ahaa ee afarta xaba ahaa? Muxuu ahaa? Shini shini.
Shini shini. Sheekh fan, Sheekh fani miya, muxuu ahaa?
Sheekh Fani, haa, Sheekh Fani bay la soo baxayaan hooyadii sheekhnimada ka was.
Shaqashini baa la dhahaaya, waaba kari waaye.
Ku soco loogada faranqadeeda, ku soco libaaxadda.
Haa, allaa aabihiin ku yaalay, loogadana cadaalad bay u baahantaa, lasoo wada saarto. Haa, tiim cadaalad, dadkani way iska wada oynayaan maanta xataa.
Labadan runtay ka hadlaysaa.
Haa, wallaahi hadda day may maqlaysaan gabdhihiina meesha saaran. Haddaan loogada qololo tagno waxaan leeyahay yaay intiina haddaa soo qaadatan la arki maya, laakiin haddaan anigu soo qaatay dishisha waa isku wada raacsan yihiin. War haddaan isku wada raacsanahay xabaalahaan ku dari lahay.
Maya, maya, kulligeen baa soo qaadanayna madro.
Aadan.
Haa, marka cadaalad baa loo baahan yahay. Cadaaladdu waa muhiim. Guryaha waa dhisaynaa, sariiraha waa hagaajinaynaa. Xamdi baa cadaalad u baahan. Xamdi baa hooyadooda miskiina oo waxaan kiri islaantana waaba iska raaxaysanaysaa, wayba hurudaaba, jawi degan bayba ku jirtaaba. Xamdi hooyadooda labada lugood dhulka ku haysa, wallaahi caloosha mindhicirkay kasoo daatay baa lasoo Cadaaladda Hawiya raadinaya isagoo jareer dilay, cadaaladda Hawiya raadinaya isagoo jareer dilay oo nolosha ku gubay oo sideed nin oo raxan weyn oo may fadaasay ah qol Haa, inaad rasoo kufinaya sideed raxan weyn oo may fadaasay may ki daaray ii kaalmeeyo buubaas la dhacay qol intuu ugu galay.
Afkaana cuncunaya.
Marka cadaaladdu waa muhiim. Hargeysa gabar bay naas ka jareen, hal naas bay wadataa. Taasi mayna cadaalad u baahnayn? Xamdi hooyada la gumeeyey mayna cadaalad ahayn? Naagahan Isaaqa wada dhilooyinka waxaan leeyahay guryihiina soo dhaafo, ilmihiinayba ka shidan tahay. Maxaa cid la hadashaanba? Ilmihiinay ka shidan tahay oo ilmihiinibaa isku haysataan oo kii ini ka dhalay iyo kii habeenna wasay kii maalinna wasay maba kala garanaysaanba. Marka naag siilkeedi ka war hayn la inaad inay heer kale u tuuba raacdo waa khalad baan leeyahay. Haddase hadda wax qabanaysaan Hawiye iyo muxuu ahaa iyo Idoorow, inaadeer wax u qabta gabadhan. Gabadhan hooyadeed waxay u baahan tahay in wax loo qabto. Hadalku afka yo ina kaga harin. Annagu haddaanu khaladka geysanay gurigaanuba dhisaynaa, waanu hagaajinaynaa reerka, waan xaal marinaynaa, ceebna ma ahan, garanaysaa? Laakiin hooyadii wase tuubaraacan jilicsana niicda iyo buldaanana heesahana noo daarisaano buldaananaana iyo wax naga daaya.
Naga daaya haddaa Ilaahay taqaanin, digirtiina iska cuna, waa ka bax.
Buldaanan.
Wallaahi waxaa kaloo falanqayn u baahan libaaxadda bari ee arooska gabadha ah ee ka dhacay Hargeysa mise Burco, oy nimanka ninkeedoo fadhiya nimanka kale isku wada bajuuqinayso, kolba mid ay xabadka gelinayso, oy naaska gelinayso, oo la isku garab qoynayo. Aniga dhaqankaa ma fahmin. Kaasaa wallaahi falanqo fiican u baahan.
Haa, uu naaska ka dhuuqayo. Aragna aragna bala ku cayaadhe aroosida xataa la isu dhaaf.
Wallaahi wiilka waa yaabay, wiilka qalbadaa jabtay, wiilka arooska ah. Wallaahi cadaalad buu u baahan yahay wiilkaas, cadaalad
Ninka arooska ahaa day hadduu nin kaloo Isaaqa laabta saari lahaa, dee waxba waa isla ilkii, laakiin nin Daarooda laabta saaray wuu gariiray.
Wallahi waxaan kuu hayaa mayga Mayga wax naga siiya kowde.
Baasaa ku dhigtay.
Ninka nin Daarooda laabta gashanayo.
Uqubo horta Soomaali.
Dhulbahantee.
Soomaali uqubo way soo gashay, cid kasta ay tahay wax faa'iido laga haayana ka dhig Isaaq, ku dar Hawiye, ku dar Daarood, si kastaa la isku laayay. Uqubana maanta waa midda dhibaatada Soomaaliya haysato banaanka geysay, maxaa la yidhahdaa, geedka la qaxootiyaasha gelisay, ilmahooda xabsiyada dhigtay.
Maa laba erey baan rabaa inaad dhiibtee.
Soomada fahmin. Marka wax lagu faana ma ahan uqubadan, uqubadaa ka horreysay wax faa'iide ka keenayna annagu ma arkin, laakiin Puntland hadda nabaday haysataa. Waxaan leenahay dadkii adinka inaga horreeyey ayaa uqubo soo galay, maantana waa ujeedaa dhibaatada haysato. Soomada fahmin dhibaatada haysata iyo qaraxyada haysta iyo dhulkooda si usoo degi waayey. Marka wax faa'iidaa ay leedahay iyo wax lagu faana ma ahan uqubo. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, inta aqliga u saaxiibka ah, waxaan leeyahay falalkan oo foosha xun oo ka socdo in ay iska joojisaan. Kolley anigu Soomaali ahaan iyo cadaalad ahaan ayaan u hadlayaa. Wax fool xun waaye waxa maanta dhaca, wax Soomaali iyo qof ashahaadanayo iyo qof muslina uu fiiri kara maaha. Waa foolxumo. Wixii ku dhaqaaqayna si dhaqsiyaha leh waa in loo keenaa maxkamad, lasoo saaraa, la xiraa, mar dambana dhaqankaas in la iska dabargooyo. Shalay dhibaatadii dhacda waad ogeyd, markay dagaaladii dhaceen, foolxumadii.
Maariya Cabdiya in adeer intaana waa Cadaaladda hooyadeeda la wasaa in adeer.
Darisyadii loo galaayay. Mayso, darisyadii loo galaayay, dadkii la laynayay.
Mayda nooga bixin
Dadka la laayay.
Haa, dadkii la
Libaaxadda bari ee ruux baa wuxuu kuu soo qorayaa ma duushaan.
Soomaaliya Xamar maxaa u keenay? Xamar maxaa dhibaatada u keenay?
War wixii la rabaa loo keenay in adeer.
War ukuba.
Cadaaladi taala. cadaalad kalaad aragtay.
Dhagayso, waa ukuba, wallaahi
Naabada
Teega
isku waaye. Iska dadka la laayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka uquba lagu tunto, wax faa'iidaa iyo qabiil la isku raaco oo la laynaayo, waa midda na gubtay, waa midda bannaankaana keentay, waa midda maantay ilmaheenna gaal shira ay gaalada ay ku wada fuulayaan. Ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, Wax fool xun oo fool xun waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ku soco.
Tii la isku raacayo, mayd inta la dilo wadada la dhigo, hebel bararay, hebel bararay, maxaa ka maanta maxaa laga haayaa? Fool xumaa laga haayaa. Marka waxaan leeyahay Puntlandow, nabad iyo caanaa haysatiine, fool xumadan ha fiirsanina.
War Ilaahay yaa yaqaan ummadda Nabi Maxamed.
Hortiina lagu soo gubtay, fool xumadan ha fiirsanina.
In adeer maanta
Aad iyo aad, maamo, ku soco.
Haa, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aqliga la saaxiibka ah, wallaahi ha fiirinina walaalayaalow, iska dabargooya.
Maamo. Sax.
Qabiil faa'iido ma leh. Naagta naagahan Yurub joogo maalin.